Halkan iminka aan ku suganahay waxa weeyaan waa iskuulkii qaxoontiga ee Dooxada Durdur ee degmada Agabar. Sidaad arkaysaan muuqaalkaba iga dambeeya, waa dugsigii la dhisay 1883-kii, waxaana loo dhisay qaxoontigii halkani la keenay isla waqtigaasi 83-kii, oo si ay wax ugu bartaan oo ma garanaysaa iskuul waxuu ahaa iskuul primary, dugsi hoose dhexe ayuu ahaa oo loogu talagalay in ay wax ku bartaan dadkii halkan la keenay ee laga soo raray koonfur si loogu beero gobollada waqooyi, taasi oo qeyb ka noqonaysa dabarjarkii dadka reer Somaliland loogu talagalay in la dabar jaro laguna beero dad kale oo laga keenay koonfurta Soomaaliya. Waa xasuus ayay u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhismahani burburay oo ay wax ku baran jireen dadkii loogu talagalay in lagu beero dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan deegaanada hoos yimaada degmada Agabar. Iminka halkan aan ku suganahay waa dooxa Durdur